Halkaa waxaa quraanja ku quusa ah hablahan iska shaxaadayaasha ahe odhanaya mobile iibi, sheekada aan sii wadna, ama sadii iibi, ama ficiis iibi, qaar baaba dee gaari ka xasiliye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan ahay Caydulus Bersia. Halkan dagala socontaana waa channelka ama pageka Caydulus Bersia. Halkan waxaan idinku hayaa muuqaal xiiso badan oo inta badan nin la yidhaah Xaliya oo caan ku ahaa oo dadku ay aada uga mahadsan jireen, oo maanta la weydiiyey sheekha caalimka ah, Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Su-aashaasi oo lagu weydiiyey su-aalaha bisha Ramadaan ee dadku ay kaga faa'iideystaan sheekha ayaa waxaa soo weydiisay gabadh Soomaaliyeed, waxaana su-aashu ay u dhignayd sidan: Nin ayaanu sheeko wadaag ahayn, bay tidhi. Waxa uu ii sheegay inuu doob yahay, waxaan si ogaaday inuu xaas leeyahay. Anna waan ka laabtay haasaawihiisii iyo inaan lamaano noqono, laakiin intii aan sheekaysanaynay waxaan ka qabay lacag dhan 7000 oo dollarka Maraykanka, ayay tidhi. Lacagtaasi miyaa laygu leeyahay, ayay kusoo koobtay su-aasheeda ay weydiisay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Haddaba bal su-aasha jawaabta uu kaga jawaabay sheekhu aynu wax yar wada daawano.
Qofka ruux dumara guurka la hadlaya khaatib baa la idhaahdaa, walaa zaala fii waqti alkhidba, sheekaysigoodana khidbaa la idhaahda haasaawaha. Wixii uu siiyo ee hadiyada waxa uu siin karaa meher muqadamana wuu noqon karaa, meherkii oo la qadimay, hadiyadna wuu noqon karaa. Haddii ay kala noqdaan meherka qayb ka midana uu sii siiyey, culimmadu way isku waafaqsan inay u celinayso. Waxaa kale ay u badan yihiin wixii ay ka sii qaaday wakhtigii ay sheekaysanayeen ay guurka ka wada hadlayeen, isagana inay u celinayso. Taasina jumhuurkaa qabaa, afarta madhab saddex baa qabaa. Waayo hadiyad caadiya ma ahayn, laakiin hadiyad wax ku lifaaqayin bay ahayd. Hooyoo keen bay ahayd, hooyoo dee aan ku guursada bay ahayd. Ee hadiyad fii sabiililaahi oo qof meeshaa loo iska joogay intoo loo dhiiba la dhaafayo dee ma ahayn, waxbaa la socday. Waa hadiyad uu ku jiray tabaadul. Qof kasta oo markaa sabab daraaddeed wax loo siiyo, sababtii haddii la waayo iyo wixii laga sugayey, wixiisii waa loo celinaya. Marka inantaasi haddii ay welibana xaggeeda ka timid weeye. Culimada qayb ka mid ah waxay leeyihin ka noqoshadu hadday xaggiisa ka timid waxba loo celin maayo, lakiin imika waxaad sheegtay inuu wax ku siiyo 7000 aad ka qabto, welibana adigu guurkii aad ka noqotay, sababta aad kaga noqotayna sabab lagaga noqon kara ma ahayn, toddobadiisii kun waad ugu shubaysaa. Halkaa waxaa quraanja ku quusa ah hablahan iska shaxaadayaasha ahe odhanaya mobile iibi, sheekada aan sii wadna, ama sadii iibi, ama ficiis iibi, qaar baaba dee gaari ka xasiliye oo imikaba 7,000 dee gaari way goynayaan. Laakiin haddii la yidhaahdo inankii aad la haasawdeed guurka kaga noqotay wixii aad ka qaadatay u celi, sheekadaasi way soo afjarmaysa. Waana sida sharciga ah, saasaa culimadu u badan yihiin. Qofkaa isagaa wixiisii in loo celinayo. Waxaa taa kaa fursan kara uun inaad ama dib ugu noqoto hawshii sii wadaan guurkii xalaasha ahaa, ama aada muslaxatoo tidhaa ma hayee dee fadlan iga cafi. Marka waa nasiibkaa hadduu kaa cafiyo.
Sheekhu waxa uu sheegay in gabadhaasi 7000 ee dollar ee ay kasii qabtay ninkii ay guurka kaga baxday inay u shubi doonto, islamarkaasina u celin doonto. Sheekhu sidoo kale waxa uu la dardaarmay islamarkaasina fariin u diray dumarka ragga ku shukaasada inay lacag kaga helaan: iska celiya wixii lacag lagu leeyahay. War muuqaalka sii sheergareeya, Xalliyana gaadhsiiya.